Ugu dambeyn, waxaa maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 30-ka bisha Agost, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo maanta la doortay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba, yaa ku soo baxay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo maanta loo doortay? Intaan gudagelin warbixinta iyo sidoo kale doorashada iyo qaabka loogu loolamay, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer uu gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga, maanta ay tahay taariikhdu markaasi 30-ka bisha Agost 2025, maalin Sabtiya, magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, taasoo si adag markaasi loogu loolamay doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, marka laga reebo tan madaxweyne ku-xigeenka oo iyadu markaasi uu hoolka soo xaadiray shakhsiga ku guuleystay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadibna cod gacantaaga si aqlabiyad leh markaasi loogu codeeyey. Haddaba, yaa ku soo baxay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari? Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, sida la saadaalinayaba, isaga ayaa ku guuleystay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Doorashada oo wareeggii koowaad ay ku tartameen ilaa iyo shan musharax oo si adag u loolamay ayaa waxaa wareegga koowaad ka soo gudbay Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo horey markaasi usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in labada shakhsi ay ahaayeen laba shakhsi oo saameyn siyaasadeed ku leh deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Jamaal Xasan oo markaasi isagu u tartamayay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ku haray wareegga koowaad kadib markii uu helay 15 cod. 20 cod waxaa helay ninka markaasi lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, halka 27 codna uu helay markaasi madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa sidoo kale labadii musharax ee kale ay kala heleen min 8 cod iyo sidoo kale 4 cod. Isku soo wada duubo, waxaa wareeggii labaad markaasi u gudbi lahaa Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Ugu dambeyn, kadib markii Jamaal uu go'aansaday in codadkiisa iyo sidoo kale musharax xildhibaanadii asaga markaasi u codeynayay ay markaasi codkooda siiyaan Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa waxaa hoolka isaga baxay Cabdirasaaq Khaliif oo isagu go'aansaday inuusan markaasi ka qaybgelin wareegga labaad ee tartanka doorashada. Taasi waxay keentay in mar kale wareegga labaad uu haddana si aqlabiyad leh uu ku soo baxo musharax Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo helay wax ka badan 60 cod, taas oo keentay in natiijada doorashada markii lagu dhawaaqay ay markaasi noqotay in Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Jamaal oo isagu markaasi saameyn siyaasadeed lahaa ayaa waxaan markaasi u suuragelin inuu ku gudbo wareegga koowaad ee doorashada, waxaana taasi ay keentay in uu markaasi uu qasbo in isaga iyo sidoo kale markaasi Cabdirashiid Jibriil ay ka wada shaqeeyaan sidii Firdhiye loo soo saari lahaa, Cabdirasaaq Khaliif meesha looga saari lahaa. Cabdirasaaq Khaliif oo isagu markaasi ka carooday go'aanka markaasi la doonayey in markaasi dhinac looga soo wada jeesto ayaana ka qaybgelin wareegga labaad oo hoolka isaga baxay. Waxaa madaxweynaha markaasi ee rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota loo dhaariyey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, isagoo hogaamin doona 5ta sane ee soo socota, islamarkaana ay hor yaalaan shaqooyin badan oo ay ugu horeyso soo celinta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo dhammaan musharaxiinta tartamayay ay ku ololeynayeen in ay soo celin doonaan, islamarkaana ay gacanta maamulka Waqooyi Bari soo gelin doonaan. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa dhanka kale markaasi hor yaalla shaqooyin kale oo ay ka mid tahay inuu gaaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Haddaba, yaa ku soo baxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari? Ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil Abwank oo horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa isaga laftirkiisa u tartamayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdirashiid oo kasoo jeeda deegaanada markaasi ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu go'aansaday in uu qaato madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka, islamarkaana uu madaxweynaha uga tanaasulo Cabdulqaadir Firdhiye oo 2 sano markaasi oo kumeel gaara maamulkaasi soo hogaaminayay. Cabdirashiid waxaa la tartamayay xildhibaano maaniraade musharaxiin badan oo iyagu doonayay inay xilkaasi qabtaan, kuwaas oo isdiiwaan geliyey, laakiin ugu dambeyn aan hoolka soo xaadirin. Waxaana hoolka keligii ku noqday Cabdirashiid Jibriil Abwaanka oo isagu markaasi cod aqlabiyad leh ay si gacantaaga ugu codeeyeen xildhibaanadii markaasi goobta soo xaadiray.
Isku soo wada duubo, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey si guud dhismaha maamulka Waqooyi Bari madaxda ugu sarreysa, iyadoona markaasi ay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari hadda si rasmi ah uu markaasi u helay dhammaan haykaladiisa dowladnimo, golaha xildhibaanada, guddoonka golaha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Waxaana hadda markaasi u jeesan doonaan madaxda ugu sarreysa maamulkaasi dhismaha golaha wasiirada ama golaha fulinta ee maamulka, oo markaasi la doonayo in ay markaasi soo dhisaan madaxda ugu horeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Jibriil Abwaanka. Haddaba yaa ku loolamay doorashada oo bannaanka ka joogay Villa Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse waxay si adag markaasi u riixayeen soo bixitaanka musharaxiinta kale ah Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Abwaanka, halka dhinaca kale saaxiibada bannaanka jooga oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu danaynayey in uu soo baxa ninka lagu magacaabo Jamaal, oo uu markaasi u arko inuu yahay saaxiibkiisa dhow. Waxaana halkaasi ku fashilmay Jamaal oo isagu markaasi ku haray wareeggii koowaad ee doorashada. Waxaana markaas sidoo kale jiray musharaxiin kale oo iyagu ay wateen shakhsiyaad kale ama ay danaynayeen. Dhinaca Somaliland waxaa markaasi la sheegayey inay danaynayeen soo bixitaanka Cabdirasaaq Khaliif, halka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay si aada u doonayeen soo bixitaanka sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ay u arkeen saaxiib ama nin markaasi ay ka dhigan karaan wadaay siyaasadeed oo ay la shaqayn karaan. Haddaba maamulka Waqooyi Bari maxaa hor yaalla? Maamulka Waqooyi Bari iyo madaxda la doortay dhammaan waxaa hor yaalla shaqooyin badan oo ay ka mid tahay sidii markaasi maamulka loo daadejin lahaa loona gaarsiin lahaa deegaanada ka baxsan wakhtigan gacanta maamulka oo loogu soo celin lahaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu dhisay deegaanada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Highland. Dhammaan deegaanada intooda badanna waxaa ku sugan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo iyagu markaasi u arka dhismaha maamulka Waqooyi Bari mid lagu duminayo maamulada Somaliland iyo Puntland. Ilaa iyo haatan, tan iyo markii la bilaabay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, madaxda ugu sarreysa Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaan marna usoo hambalyeynin hoggaankii kala duwanaa ee la doortay oo ugu dambeeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee maanta markaasi la doortay. Haddaba maamulkan iyo sidoo kale madaxdiisa waxaa horyaalla shaqooyin badan oo ay ka mid tahay sidii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag loogu soo celin lahaa gacanta maamulka Waqooyi Bari. Ma u aragtaa madaxda maanta la doortay in ay yihiin kuwii ugu mudnaa ee markaasi u qalmay in loo doorto madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatay warbixintana ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer uu gaaro. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, kusoo bir barta Facebooka oo follow soo dhe, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin.